Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudbay. Waqtiga kan ayaanu soo qaadan doona ay ku jiraan warar kasoo cusboonaaday arrimaha Messi iyo Barcelona iyo Paris Germany, Arteta iyo Guardiola oo ciyaar maskaxeed isla ciyaaraya ciyaarta ka hor maanta ay ciyaarayaan. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan min Salah iyo Liverpool, kala iibsigii, recordska iyo taariikhii. Saaxiibyaal, idinkuna subscribe-ka noo saara ku channelka su'aal kurgu jiray, share-ta iyo like muska dirkana saxibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Warwana islaam iyo asxaabtay, ciyaarihii baanu qac ka siinayna runtii. Warar ka soo baxaya magaalada Barcelona iyo wargeysyada afka dheer ee faniska u ah Barcelona ku dhow dhow, micnuhu aadka arrimaha Barcelona looga soo xigto, ayaa muujinaya in aysan suurtagal ahayn kula soo laabashada Barcelona ee Messi. Waxaanay aaminsan yihiin Messi heshiiska wuxuu cusboonaysiin doonaa PSG oo Messi uma soo socdo bay leeyihin kooxda Barcelona. Ya wallow yacni aanu jeclaan lahayn bay leeyihin midda inaan aragno, laakiin ma badna bay leeyihin runtii. Marka Argentinianku waxaa u socdaa baa leeyahay PSG inuu saxiixo heshiis hal sana ama 2 sano inuu saxiix baa la filaya runtii. Marka walow beri ugu dambeeyay saxaafaddu caalamka o dhan ay dhahayeen ya Messi wuu soo laaban doonaa, PSG heshiiska wuu diiday inuu cusboonaysiiyo. Waxaa la leeyahay kusoo laabashada kooxda Messi Barcelona waqtigan wax suurtagal maahan, impossible weeyaan baa lagu leeyahay runtii. Ya waxaan isbedelay malaha baa le runtii. Messi go-aankiisa waa sidiisa inuu PSG sii joogo, sanad ama sanad kale ugu daro heshiiska, lacagahana loo cusboonaysiiyo, kor loogu qaado. Marka Messi halkaa wuu sii joogi doonaa baa leeyahay runtii. Sababta kale Messi uu kusii joogi doono PSG waxay tahay ma jirto koox ilaa hadda dalab xoog badan usoo bandhigtay Messi oo uu ugu wareegayo. Xataa Barcelona baa leeyahay runtii ilaa hadda wadahadallo ku aadan dhanka mushaaraadka iyo heshiiska manu la furan baa leeyahay Messi. Marka Messi maadaama aanu jirin koox dhaqaalo badan soo bandhigaysa ilaa hadda oo isagu usoo bandhigaysa marka laga reebo kuwa Carbeed, waxay u badan tahay baa leeyahay inuu sii joogi doono halkan. Marka way ficnaan lahayd baa leeyahay Messi inuu Blaugrana kusoo laabto, laakiin realityga ayaa midaas ah, xaqiiqda dhabta ah ayaa ah baa leeyahay Messi inaysan Barcelona awoodi karin inay dib ula soo wareegaan. Marka odag waxaa leeyahay Faransiisku sii joogaya runtii. Mikel Arteta iyo ninka la yihahdo Pep Guardiola saacadaha soo aadan bay ciyaarayaan ciyaarta FA Cup-ka. Tan waxay bilow tahay saddex ciyaarood oo ay ciyaari doonaan labada dhinac runtii. Arsenal qudheedu waxay rabtaa inay tijaabiso City oo ay xoogaa fiifiiriyaan. Nimanka City waa niman laga kala cabsado runtii, waana la garaaci karaa, sida dadka soo garaaci baa jira. Laakiin Arsenal iyo Man City waayadii waqtiyadii ugu dambeeyey horyaalka marka la eego Arsenal baa la garaacayay, lakin FA Cup-ka Arsenal baa Man City garaacaysay. Waa laga yaabaa saas oo kale inay caawa hoos bixiso Arsenal Man City, laakiin still waa laga yaabaa in la garaaci karna, waa suurtagal. Laakiin Arsenal maadaama City kooxda keliya ee loo sheeg sheegay ay tahay leeyahay dadka dhan waa meela saaraysiin, laakiin nimankaas balahelayaa waa leeyahay. Arsenal way tijaabinayaan City inay reereexi karaan bay fiirinayaan. Hadday fahmaanna furi kugu fiigay noqonaysa Arsenal oo yani marba haddii Arsenal ay fahanto City inay wax la garaaci kara ay tahay u fahanto, waad og tahay waa lagugu fiigay, hal mar bay bahashu isu kaa raacaysaayo. Waa ka saacadii ugu dambeeyey labada nin maskaxeed ciyaar maskaxeed ba isla ciyaarayeen, walow is jecelin layskuma hayo, laakiin waa ciyaar maskaxeed. Waxaan Arteta u hadlay ciyaarta kahor, wuxuu yidhi mataqaanaa Man City ayaan la ciyaarayn oo kooxda adduunka ugu fiicani. Waa ciyaar maskaxeed, waa kooxda kaa soo horjeeda waa la buuninaya, markay isqaadqaadana waa la garaacaya. Wuxuu yidhi waxaan la ciyaaraynaa kooxda ugu xooga badan dunida. Sidoo kale wuxuu yidhi mataqaanaa waxau yidhi waa ka xumahay inaan Pep Guardiola la tartamo. Maxaa yeele Pep Guardiola wuxuu yidhi macalinkaygii waa ninka abaalka maanta tababarahan ahay iga dhig uu yidhi. Micnaha meesha maanta Guardiola City uu ka joogo hadduu qof kale ka joogi lahaa aad buu ficnaan lahayd buu yidhi. Macnaha yacni waan u calool xumaanaya wuri inay saaxiibkayga Guardiola horyaal ka qaado, saasuu yidhi. Moogtahay Pep Guardiola xaggiisna markiis waa yimaadeen runtii. Maanta Pep Guardiola wuxuu taagan yahay maalinka runtii wuxuu ka shanqariyey la shaqayntiisii ninka la yihahdo ee Arteta. Wuxuu sheegay haddii isagu City ka tagay xitaa Arteta uu yahay ninka Man City toosin lahaa. Ya yani wuxuu leeyahay Man City haddii baan uu ka tegayo waxaan ugu baaqi lahaa in Arteta kooxda loo dhiibo, ilan guulahayga Man City ninka sii wadi kara uu leeyahay waa Arteta. Marka midaa laga tagana Pep Guardiola wuxuu qishay berigii ay Arsenal isla joogeen, ninka Man City isla joogeen Arteta, in Arteta uu koox kasta ku dabaaldegayay marka laga reebo hal kooxood, waa Arsenal buu runtii. Waa la yaabi jiro ninka. Marka wuxuu yidhi ninkan lama yaabo leeyahay sanadkan inuu duulduulo, uu dabaaldego, Arsenal formkan uu geliyo oo uu dhiig u shubo, ilan Arsenal jecel buu hayaa wuri macnaha. Marka labada nin waxay soo joogeen 3 sano way soo wada joogeen oo uu Arteta caawiye u ahaa Guardiola intuu dhexeystay 16-dii 19-kii, laba horyaal bay kusoo wada guuleysteen buu runtii. Guardiola wuxuu sheegay in Arteta uu jecel yahay kooxda Arsenal, maxaa yeelay kuma dabaaldegeen buu yiri macnaha. Arsenal haddii gool aan ka dhalin yiri waqtigii City ogtahay Arsenal markay iska hor yimaadaan Arsenal jawaan gool laga dhalinay, hal gool oo kamidna Arteta tu ordo kuma dabaaldegayn. Waad ogtahay caqligiisu ku xisaabtamay, wuxuu isleeyahay Arsenal oo meesha u laabanayso, meesha u socoto lama sii taabto, ogtahay. Markuu ogaa meesha u dambeeya Arteta, wuxuu leeyahay mar walba isagu wuu boodboodi jiray, wuuna dabaaldegi jiray marka kooxo aan gool ka dhalin yiri, marka aniga ila joogo yiri caawiye iyo ahaa. Marka laga reebo one team, hal koox waxaa jirtay markaan gool ka dhalino ya mar walba oo aan gool ka dhalino anigu waan duuduuli jiray walahi runtii, waa aniga Guardiola ahaan waa boodbooday walahi runtii. Laakiin markaan soo laabtaba kulahaa Arteta ma boodboodayo macnaha, gadaal haddaan fiiriyo Arteta waa iska fadhiyaaba. Kooxdaas Arsenal bay buuri.
Maxaa yeelay ninkan Arsenal aad buu jeclay wuri macnaha. Yacni tiimada kale markaan gool ka dhalin wuu dabaaldegay, wuu la dabaaldegay, weliba booday, laakiin markay Arsenal gool ka dhalino aniga la boodbooda, markaan saan usoo fiir gadaalna waaba Arteta fadhiyaba. Marka ninkaas wuxuu yiri tiimkaas aad buu ugu dambeeyayo, waa tiim uu jecel yahay weli runtii. Marka wuxuu leeyahay haddaan City ka tagana, ninka City idin ugu baaqi lahaa waa Arteta uu leeyahay runtii. Ciyaarta maanta ay labada nin ciyaarayaan runtii waa ciyaar aad u xiiso badan FA Cup-ka. Kolley waa tijaabo adag Arsenal. Arsenal shii hore ma ahan Arsenal, hadalhaynta dhan ay haysata weeyaan runtii oo warkeeda weynaaday. Ya faraha waa ka baxday Arsenal, faraha ka baxday waa macnaha Arsenal faraha ka baxday, waa tagtay, tallaabsatay weeyaan runtii. Waa la kala tegay orsa maahan, nimanku way tegay sanadkan. Haddaba Arsenal wax badan baa iska bedelay. Bal fiiri tiimka kan, waa tiimkii kusoo bilowday Arsenal saf koowaad, waa tiimkii ka badiyay ka Chelsea ee koobka FA Cup ka qaaday kulaatankii weeyaan. Iminku wax badan ba, ciyaartooy badan baa meesha ka baxay, iyagii way isbedeleen. Arsenal horyaalkii bay ku yani hogaaminayaan runtii. Processkan waa process uu aaminay Arteta inuu toosi doono runtii. Bal fiiri, Emiliano Martinez oo kale ma joogo, Holding oo kale waa isaga baryahan, David Luiz oo kale ma joogo, Tierney waa joogaa, Bellerin oo kale ma joogo, Ceballos oo kale ma joogo, Xhaka waa joogaa, Niles kii meelaha warwareegaya caswaaldiinka ahaay, Pepe ya waa ka isaga maha lagu daray, Lacazette waa tii, Aubameyang wararkii kusoo bilowday ka hadda maanta wax ka jooga malaha. Ciyaarta maanta ay la ciyaarayaan kooxda Man City ya Arsenal, waxaa la filayaa mataqaanaa runtii in uu u safan karayo ninka la yidhaahdo Kiwior ayaa la filaya runtii. Ya Arsenal waxa weeyaan City bay la ciyaarayaan runtii. Haddaba Kiwior inuu ciyaarsi ugu horey safan karaa la filaya. Sidoo kale Leonardo Silva ina safan kara ciyaarsi ugu horeeya. Kiwior maadaama Arsenal kusoo biiray, dhowr siyaabeed way Arsenal u ciyaari kartaa runtii, ku jirto siyaabaha kan sida Nketiah, Martinelli, Odegaard, Saka, Xhaka, Partey, Zinchenko, Kiwior, Saliba, White, Ramsdale. Wala waa difaac Arsenal sanadkan runtii la aamini kara bay noqotay xaalkeeda. Arsenal difaaceedii hore ma aha. Sidoo kale waxay ku ciyaari karaan Kiwior inaad marmarka qaar geysan karta dambeedka lugta, yani dhanka bidixayd, ilan Kiwior lugta bidixayd uu ku ciyaari karaa, xataa daafic uu ku ciyaari karaa, qadka dhexe difaacan uu ka ciyaari karaa runtii. Ya marka sidaan uu ku ciyaari karaa, dambeed bidixin kuu galo, White geeska la saaro, Gabriel iyo Saliba, Xhaka, Partey, Nketiah la tuuro runtii. Sidoo kale waxay ku ciyaari kartaa Arsenal marka lagu daro ninkan cusub ay la soo wareegeen Kiwior, sidoo kale in saddex difaac dambe oo laga hormariyey Zinchenko iyo White ay ku ciyaaraan ilaa iyo Nketiah, iyana waa hab kale oo ay Gunners ku ciyaarti karto. Marka runtii still Arsenal suuqooda weli ma xirmin, weli ciyaartoy kale oo ay raaraadinayaan ayaana jir runtii. Saacadii ugu dambeeyay xataa waxaa lala xirinayay inay qaataan ciyaartooyga Amadou Onana, maadaama uu dhaawacmay ninkii Tierney, ninkii muxuu ahaa Maxamed Elneny ahaa, taasoo ka dhigan markii hore ninkan Chelsea inuu aadi karaa la filaya, lakin imika waxaa la filaya albaabada inuu furay kubiirida kooxda Arsenal. Ninkan inay qaadan kartaan Arsenal waa nin ay Arsenal aad lala xirinay weeyaan. Arsenal uu sheegay ciyaartoy qad dhexe waa nin helnaa wuri macnaha. Marka maanta ciyaar weyn baa jiri doonta. Bruno Fernandes ilaa hadda wuu wacdareynaya runtii, waa ninka ku lug leh 100 gool waqtigiisa kooxda Manchester uu joogo tartamada oo dhan. Waa ninka 56 dhaliyey, 44na caawiyey 155 ciyaarood uu kooxda u ciyaaray. Bruno Fernandes waqtigii Ronaldo uu joogo waxoogaa gaabis noqday mooyaane, hadda ninkaan garanaynin uu kusoo laabtay. 9 sana waxaa laga joogaa markii Maxamed Saalax uu ku biiray kooxda Chelsea. Ya ilaa hadda dadka qaar run bay uma maleeyaan, yacni Maxamed Saalax sa uu cadareynaya ma Chelsea intuu soo maray ee Chelsea ka fasaxday qof kasta leeyahay war Chelsea ma falleed bay ayuu qof kasta leeyahay. Waa siyaabaha Chelsea sixiyo, yani waxyaaba yaab leh ku sameysay oo ah ciyaartooy muhiima ay kaga baxsadeen ninkan oo kale iyo Kevin De Bruyne oo kale, ciyaartooy fara badan bay u ahayn. Weliba Maxamed Saalax saacadii ugu dambeeyey waxaa laga soo calaamaday tababar kooxda Liverpool ay isu diyaarinaya ciyaarta ay Brighton la ciyaarayaan FA Cup. Waa Brighton team maalin ka badisay FA Cup, hadda bay la ciyaarayaan. Ka hor ciyaartaas tababarku Maxamed Salah wuxuu ka dhaliyay kubad xoog badan oo volley ayuu tababar ka dhaliyay. Jamaahirtu waxay leeyihiin markay Liverpool bogeeda lasoo gelin waxay leeyihiin jamaahirtu waa ku baraynaa, please, waxaana tababar ku hayso garoonka caadiga la imo bay leeyihiin runtii. Ayaantan form haysta bay leeyihiin Maxamed Salah waxaan tababarka ku samaynays sida garoonka caadiga baan kaaga doonayna markaad timaado ciyaaraha serieskan ciyaarayno. War Maxamed Xdaashow, madax Daashow, sida yeel bay leeyihiin runtii. Jamaahirtu aad bay ula yaabeen goolka fantastic ka dhaliyay tababarka. Waxay leeyihiin maxaa kugu dhacay ah bandhigan garoonkeen bay leeyihiin runtii. Waa ninka 30 jirka ah, 17 gool xagaan tartamadu dhan dhaliyay, laakiin waa ninka afartii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka ku guul daraystay inuu gool dhaliyo. Goolisa xagaan horyaalka way yaryihiin xitaa. Maxamed Salah waxay noqon kartaa xilli ciyaareedkan xataa markii labaad taariikhda la arkayo intuu Liverpool joogo laba hal jeer bay hor usoo dhacday inuu 20 gool horyaalka gaari waayo. Laba jeer bay noqon doontaa intuu sanadkan horyaalka 20 gool gaari waayo. Marka waxay leeyihiin please tanu ku samayn bay leeyihiin, yaa isbuucan samay bay leeyihiin midda waxaad samaynayso iyo inta kale xagagan samay bay leeyihiin, please oo Maxamedow baniga inta lema bay leeyihiin. Chelsea waxaa la sheegay Cucurella xilli ciyaareedkan sababtuu Chelsea weli loo qabsan lahay, walow difaaciisu ka roon yahay, laakiin sidii laga rabay ma aha. Tababaraha Chelsea wuxuu sheegay laacibkiisa hore ee kooxda Brighton in arrimo familiyaar ay haysteen darteed uu ninkan xilli ciyaareedkiisu gaabis u noqday. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa ammaan waxay ugu qubayeen wiilkooda da'da yarta ee Andre Santos, kaasoo ilaa hadda wacdareynaya ciyaaraha 20 jirada America. Wuxuu ninkan kabtan u yahay wadanka Brazil oo kabtan u yahay Andre Santos. Waxaanu iminku dhaliyay goolkii saddexaad saddex ciyaarood uu ciyaarayo tartanka South Americanka, ayuu saddex gool sii maraya oo xulalka. Marka jamaahiirtu waxay leeyihin runtii yaa Waxay leeyihin walla maxaan xirfadiista haysanaa bay leeyihin runtii. Jamaahiirtu Chelsea aad bay ninka u laacsan yihiin oo xilli ciyaareedka kula soo wareegeen 18 malyan 6dii January bay la soo wareegeen runtii. Marka ninkan uu cadaru ka dhigay uu leeyahay ciyaarihii xulka Brazil ee da'yarka 20 jirada ee America, waliba kabtankii waddanka weeyaan baa leeyahay runtii. Taana waa taa xilli madaxweynaha Lyon Jean Michel Aulas uu sheegay in suurtagal aysan ahayn Chelsea in xilli ciyaareedkan ay heli karto, bishan ay heli karto ciyaartooga Malo Gusto oo ay doondoonayeen runtii. Waxay leeyihiin bishaa ma jirto haddii aad rataan ninkan xagga dambe idin ahaado. Chelsea ninkan dalabkii looda ku celinayaan baa leeyahay, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in ninkan imika in iibinayn, waa nin dambeed midig ka ciyaaro ay doondoonayeen. Marcelo Bielsa ayaa kasoo degay Ingiriiska si wadahadal ula furto kooxda Everton todobaadkan raacdaysay Frank Lampard. Bielsa waa ninkii toosiyada kahor Leeds, iminkuna Everton ayaa loo dhiibaya le. Everton maalmaha soo aadan naar baa laga dhigaya runtii. Taana waa taa. Ninkii Suarez ah Brazil uu cadaray uu ka dhigaya runtii. Suarez waa mugtahay ragga cimaamadan weeyaan, weeryahanada ugu fiican maqaarka soo maru ninkan kamid yahay. Xujo waa ninkan ya inuu dadka farka geliya xataa weerarkiisa dhin caadi ma aha. Waa ninka ciyaartii ugu horreeyay ku furtay markuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Brazilianka ah. Hat-trick ayuu dhalay runtii, saddex gool kulankiisa ugu horreeyay, kulankiisa labaad gool ayuu dhalay runtii, ya kii saddexaadna waxa uu dhaliyay goolkii guusha. Marka ninka kan Gremio wacdaro weyn buu ka dhigay leeyahay ninkii Luis Suarez ahaa. Waad ogeeday maanta ninkii Jose Mourinho ahaa 60 sano jir ayuu noqday runtii. Waa ninkan wax badan kasoo sheekeynay warkeeni hore runtii. Waxaa jira Mourinho hadallo yaab leh uu ku hadlay waqtigiisii. Wuxuu ahaa sidoo kale nin hadal badanna wuu ahaa ninka yihahdo Mourinho. Wuxuu ahaa nin guulaystana wuu ahaa, laakiin sidoo kale wuxuu ahaa nin afkiisu gantaal ay ka dhacayaan wuu ahaa runtii. Ya isagoo waxay challenge isku soo ahaayeen waqtigii Madrid uu joogay kana Barca uu joogay Guardiola bay challenge isku soo ahaayeen. Laakiin Pep Guardiola maanta tababaraha weyne ah, dad badanna ay cimaamada ku tuurayaan, Mourinho wuxuu ku leeyahay kaas cimaamad ma laha. Hadduu dadaa waxay kuleeyihin uu leeyahay Mourinho, Pep Guardiola ciyaaraha ku raaxaysta. Muxuu ku raaxaysta? Ma bidaara kasoo bixi lahayd macnaa hadduu Mourinho ku raaxaysto? Dadka horta ma falihin buu macnaa. Dadaa waxay leeyihiin Pep Guardiola tababaro fiican waa, banooniga waa ku raaxaystay, banooniga ku raaxaysan, bidaara kasoo bixi lahayd buu macnaa. Wuxuu leeyahay markaad ku raaxaysanaysa banooniga, markaad waxaad adiga aad ku qanacsan tahay samaynayso, ya waad ku raaxaysanaysaa, timaha kuma weynaysid. Ya Guardiola hadda bidaar buu leeyahay runtii, maxaa yeelay kuma raaxaysanayo kubadda cagtu yiri macnaha. Hadda aniga hadda ka hor bilowgii markaan bilaabayay baa Muqdisho markaan imaanay, yani adiga 12 sano ka hor ayaan idaacadeydii hore waxaan ku bilaabay in waxoogaa siyaasadda dhd waxaa la wargeedkan gal wax yar feefeeray labadoo bir kadib waagood waxaan iga daayay mu ilan relax kuma ya waxyaabaha kale ka hadal hadii la yidhaha xataa aniga macnaha kuma raaxaysanay, kuma ya waxaan ku raaxaysanay maaha. Laakiin sportigu anigu waa balwadeeda, waa ku dhex jira, waa ka sheekeeya, waa soo ciyaari jira, waa taageeri jira, waa argay, waa ku raaxay, waxa ku raaxaysanay. Markaan saan u hadlayo kale yani mustaxiil bay ii tahay, wax aan ya problem u arkaya ma aha. Marka wuxuu ku leeyahay marka ninka la yidhaahdo Mourinho, yaan lidin sheegin ninkan Bruno kuma raaxaysan, waxaad qabanaysid ku raaxaysanaysid kuma waynaysid intaa wuri macnaa. Ninkan bidaarta kasoo baxday, ninkan Bruno ku raaxaysanaya wuri macnaa. Saas Pep Guardiola ka wuri. Xataa wuxuu ahaa nin garsoorayaasha Ingiriiska wax badan isqabteen wuu ahaa runtii. Ya waa ninkii Wenger xataa ceejiyey. Ya waana nin garsoorayaasha qaban jireenoo waxaa jirta xataa mar Aston Villa Chelsea ay guuldare ka soo gaartay runtii, isaguna Ritter la siiyey runtii 2004-tii. Markaas yidhahay Mourinho garsoorayaasha maxaad ka leedahay? Waxaan doorbiday inaan hadlin, ya haddaan hadlo dhibaato baan ku jira. Yani wuxuu leeyahay dadkan Ingiriiska joogo waa niman ya gacanka hadal ah oo damaanta dhan haddaad wax tirahdaba ganax iskaala aadaya, inaan iska aamusa iron buuri. Ninka 60 jirka noqday waa ninka Porto u qaaday Champions League, waa ninka season dhan oo seasonkiisa ugu horreeyay Chelsea u imaanayay, waa ninka 15 gool bis la xilli ciyaareed dhan walaal Premier League wax samayn kara kabtaas gashan karta ma laha, cid kabtaas gashan karta ma laha. Xilli ciyaareed dhan ayaa 15 gool bis laga dhaliyay debuutkiisi ugu horreeyay, safashiisi ugu horreeyay. Waa ninka Chelsea 50 sano horyaal u qaaday kadib weeyaan xataa. Ya waa ninka saddex league koob u qaaday Inter Milan buu ahaa. Waa ninka keliya, waana kooxda keliya Italia ee sidaas samaysay Inter ka dhigay. Waa ninka La Liga 100 dhibcood ku qaadayna wuu ahaa. Ninkan berigu Madrid joogay 100 dhibcood ayuu horyaal ku qaaday runtii. Waa nin managerka keliyana weeyaan oo saddexda tartan Yurub ku guuleystay weeyaan, Champions League, Europa League iyo Conference League. Marka Mourinho weyn weeyaan. Marka odagu Pep buu galay runtii, wuxuu yidhi Pep ma ku raaxaysta maqaarka saas dhamma noqon yuri macnaha bilaa sidaas tin la'aanta maan ahaan yuri hadduu maqaar ku raaxaysan lahaa. Waa nabadgelyo.